Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal idil ahaantiin. Halkan aanu joognaa waa balligii Balecalanle. Maydhan Balecalanle. Ay ku jiraan biyaha, biyihii awgeydeen maalmo dhoweed aan idin soo duubi jiray anigoo ah Brown TV ee faraha badnaa. Saaka intaasaan kasii hayna. Dee reer miyigu dee raadhis male.
Waa laacdee.
Dee nasiibna reer miyigu dee nasiib ma waxa weeye, eeg, nasiib male, aqoonay wax ku wadaan magaasa male hadda gawdhe.
Haye, kan waa halkan hawlaamay. Waa layga yeedhay magaaladii baan dee in dhaweyd ku maqnaa, dibna waa lay yeedhay. Hawlo laygala maarmi waayey. Waa afhayeennimadii ku saabsan baan adigu halkan u imi. Waxaan u imi waxa weeyaan baryahan in dhaweyto waa ogeydeen oo anigu de aniga ahaa afhayeenka carre idig.
Carre idig, carre.
Haa, afhayeenka reer miyigana waa aniga ugu daray. Haa, marka carre idig haddaan macneeyo, mar horena waan macneeyaan maanaya. Waa edega yara maqashaaha ee waxaraha lagu rito intii adigu isticmaashay ama xoolaha yar xoolaba leh ayaan anigu u ahay, ma garanaysaa, afhayeen.
Carre idig Hees baa hees baa oran jirtay carre idig.
Haa.
Heesta ay qaashida farxi ka soco.
War waa carre idig way far badan tahay. Marka hawlo laygala maarmi waayey ayaa laygu yimi. Howlaha waxaa ka mid ahaa xanuuni gaali baan dhaweyta xanuunsaday.
Ay ku soo qaad.
Xanuun la keeni waayey, la garan waayey ayaa meesha horta ku dhacay oo dee adigu in allaale intii geel dhaqanaysay.
War usturtura ka dhacdo.
Haa.
Annaga markhaatiga ka soco.
Markaa ragga qaar baa la sheegaya toban toban halaad u dhaleen, tobankiiba nirgii ka baxeen. Qaar geelii dhalay iyo awrtii baarqab iyo nirgiiba ka baxeen.
Wallahi Wallahi waxaan ku aniga inta kula hadlaya.
Haa. Haa. Ma caafimaadeen marka?
Maxaad i xasuusinaya?
Ma caafimaadeen?
Tii u dambeysay saakan jido gubay.
Hee. Wala xawla wala dahagubin.
Dee saan u galaa.
Dahagubin waa ma yeedhaan.
Dee saan ardo galaa.
Dee baktiga waa adigu marka ugu horeysa iska yara fuuraya, marka dambe iska qalalaya.
Dee maxaad minaa meega shuurayay?
Haa, marka waxa weeyaan laba wax ayaan halkan adigu hawlood baan u imi. Labada hawlood waxa weeye hawshaa horta geela, hawshaa geela ayaan u imi. Saakoo dhamaysa dee awr meeshana awr baan u tegay oo qaar xanuunsan iyo xanuunkana waa la garan waayay. Xanuunkii cilladiisii adigu waan gartay oo xoogaa Ilaahay iga solonsiiyey.
Waa COVID-19.
Haa, dhowr neef oo adigu aan ku yara u yara tegey waa ladnaadeen oo iska kaakacay.
Wanigu kaalay.
Xanuunkiina soo yaryaraa, imaka soo yaryaraa. Samaad garan.
Wadaa doqda musiga aye.
Mayhii mayhii, waxaan ahay dee waxaan waa loo cilmi baa loo yeeshay geel haddaydan iska dhaqanaysaa baalka.
Mee waxaan kaa raacay.
Haye.
Waanu imi yow ladnaaday idaa saas oday muuqday unsi haye bana wadaa waa inoo wadnaa.
Maaha kuwii unsiga ee waa kuwii waxa weeyaan dawada weeye.
Awal maxaa loo jeeday? Fuuxiso saa fuuxiso. Ee rag ba fuuxiso leeyahay haga boodin.
Maya, xanuunka geela waa la bartaa. Ya.
Waay waay.
Ninkii ma maqasho ma yidhi arniyo waxa shumaankayga gada mansaar bay liqdaa.
Aad iyo aad.
Dee anigu adigu kaa in yar baan isu dhowna anigu. Haa.
Hasha.
In yar baan isu dhownay.
Waay.
Marka waxaan leeyahay horta way igu balatay hawlihii geela, imika igu batay xanuunadiisana oo imika badankiisa waa sii baxaya.
Waanka.
Yeelkeeda dad badan oo cabanayaa jira. Dadkiiniyo waan u taag waayay, meel walba kasoo qaylinaya, xoolaha afhayeen dee wax ka qabo.
Waay.
Qayladhaan u baahano waayo laf dhabartii aanu ku noolayna xoolaha ee geela ayuu xanuunkana haystaa.
Aad iyo aad.
Marka qabo sababtan wuxuu doonayaa in wax laga qabto. Dawlad iyo shacabba meel kastay joogaan. Eedhe waxaan u sheegaynaa in howlaha wax laga qabto, geela loo gurmudo. Gurmud buu u baahan yahay.
Mid weliba degdeg.
Haa, ayuu u baahan yahay badankiisu, inkastoo iminka xanuunadu soo yaryaraadeen oo Ilaahay saa haynugu dhaafiya bahalka.
Silaasaan
Haa.